Dhiiggayga ciidale, dhaxalkayga ummadale, dhalashadeenna Soomaali, askar dhaarsan baan ahay.
Waa kuwa harka iyo hoyaadka u diida khawaarijta. Magacooda ayaa argagax ku ah horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka duurka ku dhumaalaysanaya, waana geesiyaasha ku howlgelaya magaca saxaabigii weynaa Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu.
Dusha waxaanu saartee degta qoriga ii suray, waa dareenka shacabkiiyo dalkaynan badbaadsha.
Ururka sida gaarkaa u tababaranaya Abuubakar Asidiiq ayaa ah geesiyaal cadowga argagixisada godadka ugu daatay, fashiliyeyna hagardaamooyin ay damacsanaayeen inay dhulka howdka uga soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Geesiyaashan ayaa qaba tababarka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada, iyagoo horeygal u ah howlgallada muhiimka ee ka socda guud ahaan dalka. Taliyaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Xasan Laaska, ayaa geesiyaashan u sharxaya muhiimadda magaca ay ku howlgelayaan iyo in la doonayo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed ee ay dabka u xambaareen.
Waxaad ku suntantihiin magacyada ugu waaweyn diinteena Islaamka. Magacaad ku suntantihiin oo ku magacaabantihiin waa Abubakar Sadiiq. Yaa ii sheegi kara magaciisa saxdaa? Cabdiraxmaan haye bin Abi Quxaafa, soo saas ma ah? Waana shakhsiga ugu horeeye Rabbi u qiray saaxiibnimada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo markii ay godka ku jireen hijradii koowaad ee u socdeen, waa tii iyagoo la racdeynaya god ku gambadeen, soo maa? Muxuu ku yidhi marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam saaxiibkiisa Abibakar? Id yaqul lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Oo lagu yidhi, war Abibakar oo ha baqin oo Ilaah baana saddexeeya. Marka magacaasaa ku sugantantihiin marka oo Ilaahay u qiray saaxiibnimo Rasuul sal Allahu alayh wasalam. Sidaas laajigeeda hal shay idinku waajiba, inaad dhexdiina isku naxariisataan. Si dhexdiina aad iskugu naxariisataan marka sidee sifo idin noqon karta? Marka si aad dhexdiina iskugu naxariisataan sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa arrimahan soo socda. Kow, horta inaad dhexdiina salaanta isku badisaan, marxabeynta, ood dhihi karto ninka walaalkaa, warniyow sidee ku bariday, ood baridi karto. Baridintaas maxay ka dhigan tahay? Ka warqabka xaaladda walaalka, soo ma ah? Tan kale, isbishalaad tihiin goobaha dagaalka ragga iskugu soo sokeeya ma aha kan kugu qabiilka ah, ma aha kan kugu xisbiga ah, ee waa kan kugu unuga ah, kugu kooxda ah, soo ma ah? Ninka maanta dhiiggaaga ama dhaawacaaga badbaadadiisa leh waa kee? Waa kan walaalkee jambigaaga ka dagaalamaya, soo ma ah? Sidaas la'aajigeeda naxariista dhexdeena waa waajib. Midda ku xigta, sifada saddexaad, taraahum rukacan sujadan, oo loola jeeda salaadda. Salaadda maxaa lagu tilmaamay? Cimaadu diin, soo ma ah? Waa tiirka diinta. Ninka taa oofiyaa Ilaahay muxuu ballan qaaday? Inna asalaata tanhaa kow faxshaa, maxaa ku xigo? Munkar, maxaa ku xigo? Baqyi. Faxsho maxaa la yidhahdaa? Wax adiga kaa dhacaad faafisaa faxsho la yidhahdaa, soo ma ah? Wax qaladoo adiga kaa dhaca bal faafisaa oo dadka kala gaarsiisaa. Munkarna maxaa la yidhahdaa? Wax adiga kaa dhace lagugu diida, soo ma ah? Ee lagu dhowro waxaad samaysa waa qalad, soo saas ma ah? Baqyiga marka maxaa la yidhahdaa? Baqyi waa cuqdad, waa xiqdiga, waa caloolkuqaadka, soo saas ma ah?
Sidoo kale madaxa tababarka iyo wacyigelinta dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, laba xidigle Maslax Maxamed, ayaa geesiyaashan sida gaarkaa u tababaran faraya in maanta la joogo xilliga ay shacabka Soomaaliyeed ka dulqaadi lahaayeen maleeshiyaadka farakutiriska ah ee ku dhuumaalaysanaya godadka ay ka qoteen dhulka howdka ah.
Waxaa ciidamo kala dheertihiin tababar gaara oo isbishaala oo kumaadoosaa qabtaan. Waxaa soo barateen cadowga burburintiisa iyo meel walba oo joogo sidii loo burburiyo, awooddaas gaarta iyo cilmigaasaa barateen. Sidaas darteed waa ogtihiin maanta dalkeena marxaladda ku jiro. Waxaa soo samayseen howlgallo gaar ah, waxaad tagteen ilaa Aadan Yabaal, waxaad la dagaalanteen khawaariijta muddo ku sugnaadeen, waxa aa qabateen waa ogtihiin.
Sidoo kale waxaad aadeen Shabeellada Hoose, howlgalladii bishii Ramadaan khawaariijta waxaad ku samayseen iyo awooddiina iyo magaciina inay ka carareen waa ogtihiin. Sidaas darteed hadda waxaad u diyaar garooweysaan inaad xoraysaan oo cadowga ka xoraysaan oo khawaariijta gudaha Soomaaliya. Idinka si gaara waxaan idinla tababaray magaca la dagaalanka argagixisada. Ciidanka waxaa tihiin la dagaalanka argagixisada, oo macnaheedu markii lasoo gaabiyo special. Special macnaheedu waxaa waa la dagaalanka argagixisada. Keliya waxaa barateen sida argagixisada loo burburiyo. Argagixisada waa weji badan tahay, meel walbay joogtaa, laakiin gabaabsay ku jirtaa, waa naflacaari. Sidaas darteed dugsigan waxaa la dhahaa dugsiga tababarka ee Jeneraal Gordon. Wuxuu soo saaraa ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ah, oo macnihiisa la yidhaahdo ururada la dagaalanka argagixisada. Dugsigan waajibaadkiisa iyo howlgelintiisa waxaa waaye diyaar garaynta ururada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed waxaan ila baray iyo tababarka tayada sare aad qaadateen oo gudaha dalkan aad ku qaadateen, dibaddana aad ku soo qaadateen isbishaalka, waxaa la rabaa inaad ka run sheegtaan. Waxaa la rabaa saacadaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo waqtiyada soo socda, waxaa la rabaa geygiga Soomaaliyeed inaad ka xoreysaan argagixisada nafalcaariga ee gabaabsiga ah. War intaas manugu ballanaa? Manugu bilaahiya? Manugu tallaahiya?
Kumaandooskan Soomaaliyeed ayaa ah dhiig cusub oo qaba tababarro gaar ah oo loogu talagalay burburinta maleeshiyaadka taagta daran ee khawaarijta, kuwaas oo dhibaato ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho.